Website-kan saa ujeedaan waxaan joognaa imika qaybta withdrawalkiisa ama finance recordkaas u taqaano ama qaybta historyga ama taariikhda ayaan joognaa. So marka website-kan waxaan ku jirnay 4 days keliya. Waxayna ka sameynay, markaan qaybta ka hadalno benefitka, mission benefitka markaan ka hadalno, insha Allah Kareem, waxa weeyaan $11 ama $11 oo faa'iido ah. Markaan ka reebno macnaha wixii aan soo gashanay inagu taa markaan ka reebno, benefitkayna waxa weeyaan garanaysaa $11. Saa ujeeda qaybtan waxa weeyaan withdrawalka iyo taariikhihii dhammaantoodba iyo insha Allah Kareem maalin kastoo la baxay xilliga ahayd iyo taariikhda dib halkan bay ku taallaa. So marka basic qaybtan waxa weeyaan weliba soo joogno withdrawal account maaha basic account. Qaybta joogna waxa weeyaan waa withdrawal account. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaad asxaabta qaali dhammaantiin waan salaamay. Fadlan dadka markaan soo booqatay subscribe saar, sidoo kale like-na saar. Insha Allah bakri maanta waxaa kala doona website la yaqaano oil.mall.cc. Insha Allah bakri marta websiteskani intay qoyan yihiin waxaa laga yaabaa websitekan aad daawatid xilli aanu shaqaynayn ama ma garanaysaa websitekan aanu jirin, laga yaabaa ama cilad ku timi inaad soo gaadho. So marka intuu shaqeynao dhan insha Allah bakri linkigiisu wuxuu yaalaa qaybta descriptionka. So marka websitekan aad buu faa'iido badan yahay, garanaysaa rechargekiisa ama depositkiisuna aad buu yaryahay insha Allah bakrim. Markaa wayn ku faa'iideysana dhammaanteedba. Websiteskana meesha lagala xiriirayo intaba halkan baan kula wadaagi doonaa, oo customers haddii wax kaa khaldamaan customerkooda la xiriiri kartaa si toosa. So marka waxaan doonaya in linkiga markaad soo raacday waxaad qaybta isdiiwaangelinta ama registration kutusi doona insha Allah bakrim. Linkiga marka soo raacdid wuxuu yaalaa descriptionka. Soo markaa welcome ku keeni doonaa. Markuu bartan ku keeno waxaa taabanaysa meesha ku qorantay sign up oo macnaha isdiiwaangeli ah. So meesha waxaa gashanaysaa email baa gashan doonta insha Allah karim. Halkana waxaad gashan doontaa password, sidoo kalena password kala celin doontaa, waa confirm garanaysaa security password ah ka withdrawalka passwordka markii lacagta baxaysid kii la weydiin jiray ama imika gashanaysa meeshan. Sidoo kale waa kula celinaysaa invite code-kana waxaad helaysaa marka linkiga soo raacdo. Marka intaad samayso qaybtan sign in baan leenahay, gudahan ugu laabanayna. Gudaha marka ugu laabano insha Allah karim long success buu noo soo qoray. So marka wuxuu ku yiri recharge gift, macnaha qaybta marka akoon koowaad marka furatid waxaad ku arkaysaa meesha balancega $50. So marka minimum deposit waxa weeyaan 10 USDT. Inta ugu yar ee aad gashan kartaa ama ugu yar ka hadalaa ee ku shuban kartaa waxa weeyaan $2. Inta ugu yar aad la bixi kartaa waxa weeyaan 2 USDT ama labada. Mission resetkiisuna waxa weeyaan 13-ka Singapore. So marka registration ka mid ka linkigaga, sidoo kalena waxaad Telegram customer support haddii wax kaa khaldamaan ayagaad la xidhiidhaysaa, ayaga magaranaysaa linkooda halkan buu ku yaalaa. So marka dee waxaan ka simanay weeyaano insha Allah karim inaynu dee xagga baaritaanka kula dheerayno mooyaane, laakiinse way ka simanay waxaad kala xidhiidhaysaa meeshan. So marka levelada iyo FIB dana dhammaantood waa kuwan. FIB two kale waxa weeyaan 65 USDT daily, incomekiisuna waxa weeyaan 15 USD. Marka kan haddaad gashato $10 waxweeyaan maalin lix qaadanaysa $2. So marka kan haddaad $65 gashato waxaad qaadanaysaa 15 USDT every day. So marka 160 haddaad gashatid maalin kasta waxaad qaadanaysaa 36. 400 haddaad gashatid maalin 90 baad qaadanaysaa. 1000 haddaad gashatina maalin day 250. So marka aynooba taabanaysa meeshan, kadib meesha deposit ku qoranta taabanaa. Deposit marka taaban insha Allah karim copy address ma leenahay, linkigan bay copy garanaa. Kadib Trust Walletkeena soo geli doonaa. Trust Wallet marka soo gallo akoonkeena Trust Wallet, waxaan doonaynaa inaan dirno aynu recharge garayno aynu $10 ama waxaan ku maalgashan karno ku maalgashano si insha Allah aan faa'iido uga sameyno. So marka waxaa taabanaysa meeshan USDT-ga. USDT markaan taabto meeshan ku qoranta CD baan taaban doonaa. CD markaan taabto halkan paste baan link ku leeyahay. Halkan waxaan gashan doonaa 10 USDT. Continue markaan dhaho soo confirm gareeyo diro. Marka waan soo noqonaya meeshii kontonka ahayd qaybta balance imanaysaa, kadib 60 bay noqotay. So marka waxaad imanaysaa meesha ku qoran tahay FIB ga one baa laga furay. FIB one waxa weeyaan $2 baa meel ka qaadanaya. So marka go to finish baan taaban doonaa. Go to finish marka taabto insha Allah karim sidan baa dirto lagu furay. Kadib meesha qaybta hadda waxaad isweydiinaysaa halka lacagta lagala baxayo intaad la bixi karto. Meesha ku qoranta withdrawal baan taabanaynaa. Waxaan markaa dirto noo diyaaran la bixi karnaa 2 USDT oo every day noo la baxaya, markaas maaha maanta qura. 2 USD meeshan gelin doonaa. 2 USD markaan geliyo halkan hoose waxaan gelin doonaa insha Allah karim addresskaygan paste ku leeyahay kii laygu diraayo magaranaysaa USDT gaha. Marka inta sameeyo halkan waxaan gelin doonaa passwordkaygii kii magaranaysaa lacag la bixistan gelin doonaa. Intaa sameeyo laba door bay laba door every day waan la baxaya. Wax weyn website-kan ka shaqeynay waa keliya inaad FIB yadii ka shaqeyso adoo magaranaysaa wax kale oo shaqa ama xirfad kale ama skills kale lagaga baahnayn. So markaas intaasoo keliya weeyaan. Kadib marka confirm dhahna si toos inoogu bixi doonta. Confirm ma dhahaya.
Confirm markaan dhaho, si toos ayuu baxday $2. Halkan waxaan ka sugi doonaa message-kii inuu inoo soo dhaco oo qaybta Trust Wallet waa taqaanaa, message ciddii Trust Wallet taqaana weeyaan, akoonka lacagaa lagu dirsado cryptocurrency uu ka mid yahay. So markaa si toos marka noogu soo dhacana, inagoo hadlayna waa kan soo dhacay message-kii, 2 USD received baa la dhahay. Markaa saasaynu ku helnay $2 ee soo gashay. Soo marka insha Allah intaan ku kulmi doono muuqaalka kaga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad u mahadsan dhammaantiinba.